Hadda waxaan joogaa Daa'if. Waxa weeyaan goobta tana waxaa loo dhisay sidii waqtigii waxa weeyaan Nabiga alayhi salaatu wasalaam guryaha loo dhisi jiray. Waa goob qadiimi ah, dhiskeeduna waxa weeyaan waa dhis u eg dhismayaashii hore. Halkan waxaad arkaysaa feniskii waayo waayo. Waxa weeyaan sidoo kale halkan waxaa laga sameeyey bal ama waxa weeyaan wixii sarabka la odhan jiray. Si guud dhismayaasha meeshan waxa weeyaan inkastoo aanay dee waxa weeye wax cusub ahayn, haddana waa farshaxan loo ekeysiyey waqtiyadii hore sidii loo dhisin jiray guryaha Carabta. Haddaad qolalka soo gasho, qolalku waxay ka kooban yihiin laba wax. Halkan wax laga sameeyey dhoobo, halkanna waxa weeyaan waa geedka jiridiisii, dushiisa sarena waxaa saaran sarab amaba waxa weeyaan bal. Qolalku waxa weeyaan daaqadaha amaba dariishadaha noocan ah ayaabay lahaayeen. Labada qol iminka qolkan waa qol isku furan, waa hurdiya cunta malaha garanayna. Allah mustacaan, aysan ba isugu furaan jireen. Meelihii laga leedhisan jirayna meelaha sidan ah bay ahaayeen. Halkan baa iyana waxa weeye dhex mari karta, inkastoo meel loogu talagelin. Waa kaas daaqadaha. Waxa weeyaan waxaa loo jeedaa malaha standardka cusbaa bay ahaayeen, yani malaha 100 sano ka hor weeyaan kani, kanna waa 100 sano kadib, qarni baa ugu dhexeeyey. Dadku mar dambe yaro ilbixin baa daaqadaha ama dariishadaha noocaas laga dhigay. Laakiin si guud dhiskan waxa uu ka turjumayaa sidii Carabtu u dhisan jirtay guryaha waagii hore.